Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa daahfuray guddoonka waxbarashada qaybta galbeed ee gobolka Banaadir oo ka mid ah afar qaybood oo loo qorsheeyey in loo qaybiyo waxbarashada gobolka, taasoo qayb ka ah daadejinta waxbarasho ee gobolka Banaadir. Daafurkan waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee waaxda waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Sheekh, guddoomiyeyaasha qaar ka mid a degmooyinka gobolka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha degmada Waaberi Cabdicasiis Cusmaan Jaamac iyo agaasimaha guud ee waaxda waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Sheekh, kuwaasoo ka hadlay tayeynta waxbarashada gobolka Banaadir.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay waxbarashadii gobolka Banaadir lagu wareejiyey in maantana lasii daadejiyey oo guddoono waxbarasho la sameeyey oo degmooyinka si isku raacayaan. Maanta inta laga daahfuraayo guddooyinka galbeed, waddanka marxalado badan oo soo maray. Mar waxaa jirtay iskoolba uusan jirin oo burbur iyo dagaallo dhaceen. Mar waxaa jirtay qofkii wax bartay shahaado qola sida la waayey. Mar waxaa jirtay ay siinaayeen dalado siinaayeen. Maanta waxaan ku faraxsannahay in gobolkii Banaadir waxbarashadii lagu soo wareejiyey.
Labaad, in maanta aan furayno guddoonadii waxbarashada. Markii hore guddoomiyaha gobolka wuxuu waqti ku bixiyey in waxbarashada laga soo wareejiyey heer federaal. Waa iyadii lasoo wareejiyey 2020-ka bishii sagaal, bishii sideedaad 9-keedii ayaa waxbarashadii lasoo wareejiyey. Waxaan ku shaqaynaynaa hal xafiis oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa guddoomiyaha kala tashanay inaan waxbarashadii sii daadejiyo, maadaama la rabo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Banaadir ee waxbarashada waxbaranaysa iyo kuwadkooda waxbarayaba inay helaan adeeggii, inay ka helaan meel walba. Sidaa daraaddeed, annagoo hadafka guud ee dalka, gaar ahaan kan gobolka Banaadir oo guddoomiyuhu nagu hogaaminaya, ku shaqaynayna ayaa, mudane guddoomiye, waxaan maantay noo furtay, rajaynaynana inaad inta dhimanna aad ku dhawaaqi doonta hadduu Alla idmo, daadajinnay waxbarashadii gobolka Banaadir heer degmooyin. Hadda waxaan daadejinayna waxa waaye waxaan samaynaa afartii guddoon.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay, waxa uuna sheegay horumarka weyn ee ay sameeyeen tan iyo markii waxbarashada gobolka lagu soo wareejiyey.
Mudanayaal iyo marwooyin, maantay waxaan doonayaa halkan inaan uga dhawaaqo guddoonnada waxbarashada ee gobolka Banaadir ee afarta qaybood ah inay si rasmi ah u furan yihiin. Guddoonnadaas ma aha wax cusub, way jiri jireen berigii dowladda dhexe ayay jiri jireen, waana xilligii waxbarashada tayada leh ee maantay inta ka nool bahdii waxbaratay ee dowladdii xilligaas jirta ay bilaash wax ku bartay ay soo gaarsiiyeen inta kale ee maanta wax taqaan. Guddoonnadaas afarta ah waxay kala yihiin guddoonka waxbarashada galbeed, macnaheedu waxa waaye degmooyinka galbeedka xiga ee gobolka Banaadir iskuullada ku yaalla ayaa maamul ahaan hoos imaan doona. Guddoonka waxbarashada waqooyi, ayagana degmooyinka waqooyi ku yaalla, waqooyiga Muqdisho iskuullada ku yaalla ayaa hoostegi doona. Waa meel kale ayaduna, halkan maaha. Guddoonka waxbarashada ee bari, dugsiyada degmooyinka bari dhaca ku yaalla, dhinaca bari ee magaalada degmooyinka dhaca iskuullada ku yaal ayuu maamuli doonaa oo uu ka warqabi doonaa. Guddoonka bartamaha, degmooyinka bartamaha ku yaalla, magaalada bartamaheeda ma dhexdeeda degmooyinka ku yaalla iskuullada ku dhex yaalla ayaa loogu talagalay inuu isaguna si hoose u maamulo. Hadafkeennu ma aha intaas oo keliya.
Waxaan doonaynaa in lasii daadejiyo oo ilaa heer degmo lasii gaarsiiyo.
Sadi Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.